Diblomaasiga Soomaaliya midka gaduudan dowladda Jarmalka way aqoonsatay, laakiin aqoonsi noocee ah waa marka? Allahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawo Afgooyaan. Afgooyaan haddaa ku cusub tahay, waxaan ka codsan lahaa inaad nagula soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok, meel walba aad nugu aragtid. Aadaa umahadsan tahay. Jumco wanaagsan. Saa video hordhiiska soo aragtay, waxaan rabaa inaan wax ka dhaho aqoonsiga dowladda Jarmalka ay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga. Waa baasaboorkee? Okay, sideen loo ictiraafay? Okay, ictiraafka ka hor baasaboorka Soomaaliga dowladda Jarmalka maxay ka aaminsaneed? Okay, warkaan kuusoo koobo. Dowladda Jarmalka baasaboorka Soomaaliga wixii ka horeeyey bishii sagaalaad ee sanadkan waxay u ictiraafsaneed inuusan jirin baasaboor Soomaaliya, oo wixii ka dambeeyey 91-dii baasaboorada lasoo saaray. Okay, baasaboorada lasoo saaray 91-dii wixii ka dambeeyey waxay u ictiraafsaneed keliya in lagu safri karo wiif oo Jarmalka lagu tarxiili karo, booliskay kugu qaban karaan, wadankaaga lagugu celin karo, ama adiga iskaaga inaa ugu noqon kartid, sida go home oo kale. Ma fahanteed? Laakiin bisha sagaalaad wixii ka dambeeyey, okay, waxay ictiraafeen baasaboorka noociisu uu yahay diblomaasiga. Ilaan dowladda Soomaliya baasaboor saddex nooc inay yihiin umaleyna, I think. Okay, mid waa diblomaasi, siyaasiyiinta qaataan, calaashaan wasiir, xildhibaan, madaxweyne, maamul goboleed, balabala ayaa qaato, waa diblomaasi. Midne waa service, waa dadka dowladda u shaqeeya, shaqaale dowladeedka la siiya, service aa lahaa. Midne waa kan caadiga ah oo generaalka ah oo Soomaalida dhan ay wada qaataan ama muwaadinka Soomaaliga uu qaato oo buluug ah. Okay, marka dowladdeena Jarmalka ama dowladdan Jarmalka waxay ictiraaftay baasaboorka diblomaasiga ah. Okay, baasaboorka diblomaasiga ah ictiraafkiisa muxuu yahay? Marka waxaa la yidhi baasaboorka diblomaasiga waa lagu soo geli karaa, waan lagu bixi karaa, waan lagu joogi karaa, macnaha wixii ka dambeeyey bishii sagaalaad ee sanadkan hadda anaga aan ku jirno oo dhammaanayo. Okay, ictiraaf noocee loo ictiraaf marka? Aqoonsi noocee ah ayay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga? Aqoonsi befristet waa xadaysan yahay 2 sano. Warka faham, 2 sano waa. Haddii 2 sano kadib aysan cusboonaysiinin ictiraafkaasi, baasaboorka Soomaaliga diblomaasiga naftirkiisa maama ictiraafsana. Okay, aniga ma dhihin, warqadaasuu ku qoran yahay, warqadda fiiri. Okay, ana isoo kuurin. Okay, 2 sano waay. 2 sano kadib dowladda Jarmalka way fiirinaysaa. Haddii sidii hadda Turkiya aa ku samayseen oo kale, okay, aa kusoo carartiin oo nin walba diblomaasi uu soo qaato oo Jarmalka balaa aa kusoo rigtiin, because Jarmalka dana way joojinaya maano, ictiraafku ay ka noqonaysaa. Marka baasaboorka la ictiraaf waa diblomaasi, muddada la ictiraafeen waa 2 sano. 2 sano kadibna nasiibkiisii. Okay, sidoo kale baasaboorada noocyada kale ah, kan annaga aan haysan oo hadda oo caadiga shacabka ay haystaan ama kan service, maxaa loo ogol yahay? Waa lagu safri karaa lebes, waa ku safri kartaa. Laakiin warkaasi ilaa haddaba haddii laakiin fiiso ama Aufenthaltsgenehmigung ama Aufenthaltstitel hadduu ku saaran yahay, waa kusoo geli kartaa. Ha isku wareerin, anaa ku hubtaas. Khayr badan aan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum.